Haddaan iska soo baxo Somaliland, haddaan imaado horta Somaliland, waxaan jeclahay, dad baa ila soo hadlay, waxay igu dhahan: "Waa Somaliland markaad ka hadlaysay laba arrimood baad sheegtay. Arrin waad ammaantay, laakiin xadkaa dhaafisay. Waxaad tiri Somaliland reeraa dhisay, laakiin maanad ogeyn in reero ay ku maxay ay ku burbursan yihiin, loo ictiraafsanayn inay jiraan, in reero ay superman reerna yahay, reerna superman yahay, maad ogeyn," bay yidhahdeen. Anigu markaan Somaliland ka hadlayay tafaasiisha ma gelayn, maxaa yeelay Somaliland waa dalan walaalnahay, saaxiibnahay, ma tadakhulaya siyaasaadkayga anteeryaarkay gudaha. Laakiin maadaama aan nin Soomaaliyeed ahay, jaar nahay, walaal nahay, aan weliba dadka aan isku dhownahay yihiin, waxaan ammaanay siday ku dhisantay Somaliland oo ka fiican koonfurna ay kaga fiican yihiin, Jabuutina ay kaga fiican yihiin, Itoobiyana ay kaga fiican. Maxay? Waar waxaan waan ku celinayaa, reeraha shiray dhulka leh maaha cirka kama iman, dhulkay leeyihiin. Reero dhulka leh yaa shiray. Shanta qabiil ee Somaliland baa wada joogay, ha kala bataan, way shireen. Waxay ku shireen Burco, way ka guureen oo Boorama tageen, waxay asaaseen Somaliland. Hada huwa macnaa. Jabuuti Faransiis baa na siiyey, tii baan haysanaa. Dadkii dhulka lahaana waa la gumaystaa, qof baa gumaystaa iyo xaaskiisa bas. Isticmaar baan ka baxnay, qof baan u gacan gallay, laakiin iyaku way iska kiciyeen dulmigii Siyaad Barre, sidii doonaan ba iska kiciyeen. Waxay leeyihiinna way samaysteen, way ku ammaan yihiin. Hadday hadhow talo Soomaaliya ku biiraanna iyakay u taallaa, hadday ka go'aanna iyakay u taallaa. Laakiin taasaan ammaanano. Arrinta labaadaan ammaanay waxa weeye, Somaliland waxaa yaalla dimuqraadiyad salka ku haysa reer. Maxay kala tahay dimuqraadiyaddu? Ma aha galbeed reer Yurub ka jirto. Dimuqraadiyadda dadkaa samaysta, dadku say u samaystaan waa in la ictiraafo. Somaliland waxay dhahay dimuqraadiyadeenu waxay salka ku haynaysaa reer. Okay, laba golay samaysteen, golo qabiila iyo golo si kale loo yimaado doorashaha. Kan qabiilkana doorasha lagu yimaadaa, laakiin dadku way iska dhex arkayaan. Waa laba majlis. Say u samaysteen, way iswaafajiyeen, dantooday iswaafajiyeen. Okay, iclaamka waa la hadlayaa, waxaa laga hadlayaa annagu haddaan reer hebelnahay nagu soo xadgudbin. Qofka kama xishoonayo, been ma sheegayo. Qofka laba weji male, weji qabiila iyo weji kaloo dowladeed male. Annaka Jabuuti wuu jiraa labadiiba, laakiin lama sheego qabiilka shib, laakiin waa lagu dhaqmaa. Xaggan waa lagu hadlaa, waana lagu dhaqmaa. Kee fiican marka? Kan waa munaafiq, kan munaafiq maaha. Okay, maxaan rabnaa marka annagu Somaliland? Waxaan ku ammaanay, waar qabiilkii wuxuu yaalaa miiska dushiisa, miiska hoostiisa ma yaalo. Laakiin Jabuuti qabiilka ku yaallaa miiska hoostiisa, dushana maxay? Ismaaciil muxuu yidhi qof maalin dhowto? Wuxuu yidhi ninka halkan qabiil la yimaado uu haawinayaa. Laakiin markaad u fiirsatid hareerihiisa waad qoslaysaa, waad qoslaysaa. Maxaa keenay inuu isagu noqdo madaxweyne, uu noqdo labadii uu sadogo ahaa wasiiro, inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, ninka maaragtay warshada korontada xukuma in adeerkii 35 sannadood, 35 sannadood? Adduunka ma jiro nin maamula 35 sannadood, 35 sannadood nin maamula ahaado, inuu walaalkii dikadda xukumo. Anu ma sheegaya reerka uu ka dhashay, reerka waddan xaq buu leeyahay, dadka haysta ma garanayo. Jeneraal Zakariya waxba, Jeneraal Zakariya xaq buu leeyahay inuu noqdo jeneraal. Maaha isagu inuu Ismaaciil Cumar adeer ma Ismaaciil Cumar isku reer uma yihiin, waxaas waa qalad. Laakiin waxaan sheegaya waa fahmi, waa kan waxaan waa fahmi inuu noqdo dikadda waa meesha ugu lacag badan Jabuuti, korontada, iyo maxaan ku dhahdaa laba wasiir oo uu soddon ku yahay iyo ciyaalkiisii oo wada maamulayaala oo meeli lacagtoo dhan haya. Maxaa keenay? Su-aashaa waa isweydiin leh. Markaa buu leeyahay meesha qabiil kama jiro, bas lama xishoonayo. Nebigu wuxuu alay salaam, haddaad xishoonin waxaad doon iska samee, markaad xishoonin waxaad doon ku hadlaysaa. Nebigu wuxuu alay salaam, Ilaahay ma eego saddex. Saddexa maxaa ka mid ah? Boqor beenaal ah. Anigu ma arag Cumar Albashiir, Ismaaciil Cumar wax ka been badan, weli way dhaartaan, wax ka been badan kana ballan bixis badan storygeyga intaan noolahay maan arag. Malaha imika siis baa kusoo biiray kadadan dhaqan lahay weyaan. Marka dowladdan Somaliland labadaa shay bay leedahay. Waxaan ka digaa had iyo jeer waxa weeyaan, Somaliland waxaan uga digaa had iyo jeer laba arrimood: inay weydo systemkii ay ku dhisantay in laga burburiyo systemka, wayna xajistaan. Arrinta labaad een ka ilaaliyo Somaliland waxa weeyaan inuu cudurka Ismaaciil Cumar soo galo Oo madaxweynaha Somaliland uu noqdo madaxweynaha Jabuuti oo kale, waa khatar cadiim. Way dhammaanaysaa reer Somaliland. Taa iska ilaaliya. Annagu waxaan rabaa inaad idinku noo imatiin oo na badbaadisiine, inuu isagu ni burburin. Se iminka u socotana in badan waxaabaa jira, ka digtoonaada. Fanaaniintii ayaa ko lagu bilaabay in cunaha la qabto. Marka waxaas oo dhani waa halis weeyaan, waa afqabadkii. Taana waa niga digaya. Waddan waxaad tihiin horumar iyo maarata ku tallaabsaday isjirsiin. Wax badan baa inaga maqan, laakiin waa dariiq fiican baa socoteen, hawn allaamanina.